Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka ayaa maanta gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Suleymaan Raage.
Kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta waxa uu safar ku tegey gobolka Bakool, gaar ahaan xarunta gobolkaas ee degmada Xudur. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo ciidamo ay isugu jiraan. Kusimaha madaxweynaha markii uu tegey degmada Xudur waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xogga dalka Soomaaliya, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Bakool, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool iyo gudoomiyaha degmada ayaa gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe waxay uga warbixiyeen xaaladda gobolka Bakool marka la eego xaaladda nololeed ee bulshada kadib abaarihii ku dhufta halkaasi iyo weliba howlgalka iminka la qorsheynayo in gobolkaasi laga sameeyo. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ahna kusimaha madaxweynaha waxa uu dhageystay warbixinta maamulka gobolka ee ku saabsaneed dhinacyada kala duwan ee nolosha bulshada iyo howlgalka iminka Koonfur Galbeed ee qorsheynayso in laga sameeyo deegaanada kala duwan ee gobolka Bakool. Kusimaha madaxweynaha waxa uu mahadceliyey shacabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka Bakool qorshaha iminka ay ku doonayaan in halkaasi shabaabka ay uga saaraan, waxaana uu sheegay in iminka ay u dhabar adeegaan oo ay geesnimo muujiyaan, isagoo xusay gudoomiyaha golaha shacabka in xoreynta deegaanadaasi iminka ay muhiim u tahay Soomaaliya oo idil. Waxaana uu tilmaamay in ka mas-uul ahaan uu ka qayb qaadanayo qorshaha iminka shabaab looga saarayo deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ujeedka safarkiisa ay tahay in arrimaha howlgalka iyo weliba arrimaha kala duwan ee xaaladaha ay ku nool yihiin bulshada ku nool gobolka Bakoolba in iminka warbixinadaasi dhageysto, islamarkaana madaxda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu u bandhigayo qorshayaasha iminka ee la xiriira howlgalka iyo arrimaha kale ee iminka uu qorsheeyey in ay ku saabsan xaaladaha biniaadanimada iyo howlgalka laga sameynayo gobolkaasi Bakool. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.